Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo qabsada gaari ay la socdeen dad shacab ah xilli ay marayeen agagaarka isbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo sababay khasaare dhimashadii dhaawac ah. Gaariga qaraxu uu qabsado oo ahaa nooca Soomaalidu ay u taqaano Hoomey ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu kusii jeeday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a goobjoogayaashii goobta ku sugnaa, milkiilaha gaariga uu qaraxu qabsaday iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ka hadla sida ay wax u dhaceen.
Saaka waxaa ka dhacday meesha dhacdo oo naxtiin leh oo maaragtay dad shacab ah meeshaas ku baaba'ay, gaarayeen tiradooda 20 oo halkaas gaarigaas oo saarneed, oo saddex qof keliya ka badbaaday, 19 halkaas oo ku dhimantay. Marka annaga dadka u horreeya oo ka soo baxay ayaan ka mid ahay, oo dadka meydadka oo guray, oo qaar hataa naftirkooda oo maaragtay nafta keliya oo maaragtay marka gaariga aan saarnayna halkaas ku naf waayeen. Saddexda qofna laba oo nin iyo hal gabar ah ay ahaayeen kuwii ka badbaadeen.
Saakay nuskii saaca oo Ex Control iga soo tegay gaarigan. Aniga nin shacab ahaan oo shaqaystaan ahay, Xamar iyo waxaan ka shaqeeyaa Walaweyn. Nuskii saac markuu iga soo tegay, 20 daqiiqo gudahood oo iga soo maqnaay, anigoon war uhayna lay soo wacay. In Ilaahay baa maqaadiirtiis waaye, Ilaahay baa noo kasay, alxamdulilaah. Intay dhimatana Allah u naxariisto, intii ay ka dhinteen samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Anigana waxaan Ilaahay ka baryaa bedel kheyr qaba in Ilaahay iigu bedelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajiciin, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajiciin. Saaka meeshaan masiibaa ka dhacday, dad shacaba oo iska safraa miino loo dhigay, wax ay galabsadeenna ma dareemi karna annaku. Marka gaariga caasiga sida xogta ku hayna waxaa saaraay 22 qofood, waxaa ka badbaaday saddex qofood, intii kale dhaawac iyo dhimasha ay noqdeen. Marka waxaan hadda u kala midadkii iyo dhaawacii iyo baalka waxaan u qaadnay Xamar iyo isbitaal Madiina, qaybaan geynay, isbitaallo kalena kuwaa la geeyey. Marka meeshaas masiibadaasaa ka dhacday. Intii dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo aan leenahay. Wax kaloo hadda aan baalkii aan sheegi karna lama arko, masiibada ujeediina ka dhacday meesha.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada dadka ay dhibaatadu gaartay ayaa ka hadla sida ay wax u dhaceen.
Walaalo gacali, horta cidda waxay u socdeen waa famiil kumbalamiinta ay ahaayeen oo leen hal qoys is dhalay oo leen u socdeen tacsiyo ka dhacday Daafeed. Dabadeedna ayagoo sii socdo, safarku sii socdo, bambadana la qarxdayna waxay tahay ileen garweyn oo ciddii oo dhan iga baabaa soo degtay, waa dhimatay. Naagteydii waa jajabantahay, tacbaan waa. Habaryarteed sidoo kaleete oo ileen dumashadii waa ku dhimatay, abtigeen waa ku dhintay. Ta alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaahay wuxuu keenay waa lagu mahadiyaa, waa lagu shukriyaa. Ta alxamdulilah, Ilaahay qadarkaasa Alla noo keenay basna, laakiin alxamdulilah saxaaba waxaan sheegnay waa nugu gaariga Afgooye kama imaan, Xamar uu ka baxay, wuxuu u socday Daafeed. Horta intii hadda markaan arkay hadda aan kusoo baxnay lix meydaan keennay oo habartii hadda inta nooga dhimatay toddoba, inta kalena waa kuwa haddaad arkaysin koomada kuwada jiro oo mid waliba tacbaan. Cunugeyga hooyadiisu way jajaban tahay, waxaa dhimatay hooyada hooyadii dhashay, hooyadiisaa ku dhimatay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, mulnaha kulli tablena. Waa middan ugu daran, waa mucjisada weligay waxaan arkin, waa maqli jirin masna, laakiin saaki famiilkeena oo dhan ayba gacanta ku dhigtay. Alxamdulilah, Ilaahana keenay, mahad Ilaahay waa kala gasho. Hadda aan aas kale inta Xamarka samaynayna, haddana xaggana aasaabna joogo. Saaki gabartii intaa ka bixina, xataa gabadha maalin dhexdaas ee waa umul raacday, ayadaan u soconay kadib hadda waa dadkii u socdeen hadda inta kusii aaseen haddana iyadoo caadi oo beel oo fiican ilmihii meydkaa laga bixiyey, iyadoo fiican aan wadna iyadaa tiri halee wada carruurteydan u tagaa. Shalay haddii la geeyey, xalina waa dhimatay.
Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada iyo meydadka la gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa caymanay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xillinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay mid. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawaca iyo lix meed ah.
Intaas waa maanta wax aan la kulannay. Marka todobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waa ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantiin.